Kadib cadaadisyo badan oo la saaray, dalal badan oo la safnaa oo dhabarka u jeediyey, guulihii ay filaysay oo madhalays noqday dhammaantood, Israa'iil ayaa ugu dambeyn waxay ku qasbanaatay inay qaybo ka mid a ciidamadeeda ee duulaanka ahaa ay kala baxdo Gaza, gaar ahaana koonfurta oo ay ku jirto magaalada Khan Yunis, kadib muddo 6 bilood ah oo Gaza uu ka socday dagaal dhibaato iyo xasuuq loogu geystay shacabka Falastiiniyiinta ee reer Gaza. Walow aanay Israa'iil caddaynin sababta rasmiga ee ku kaliftay inay ciidamadeeda qaybo ka mid a kala baxdo koonfurta Gaza, haddana waxaa saraakiil aan magacyadooda la shaacin caddeeyeen inay salka ku hayso in cadaadisyo badan la saaray Yuhuudda, gaar ahaana Maraykanka oo si weyn uga cadaadiyey inay ciidamadeeda kala baxdo si xal looga gaadho dagaalka. Waxaana ugu dambeyn go'aankaasi uu noqday mid ay qaadato muddo 6 bilood ah oo ay duulaan ku haysay Gaza kadib. Go'aankan ay ku dhawaaqeen maanta milatariga Israa'iil ayaa sidoo kale ku soo aadaya xilli dib loo bilaabayo dhexdhexaadintii ay wadeen dalalka Qatar iyo Masar ee lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalka Gaza, iyagoo Qaahiro ay ku sugan yihiin madaxda ku howlan joojinta dagaalka Gaza ee ka kooban Masar, Qatar iyo weliba Maraykanka. Dagaalka Gaza oo muddo 6 bilooda socday, islamarkaana Israa'iil ay ku xasuuqday shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza, ayaa ilaa hadda dhimashada Falastiiniyiinta la diiwaan geliyey waxay maraysaa 33,175,000 oo qof, iyadoo sidoo kalena ay dadkaasi u badan yihiin carruur iyo haween lagu dumiyey guryahoodii. Dhaawaca ayaa iyaguna madaxa la sii galaya 76,000 oo qof oo shacab Falastiiniyiina. Waxaana dagaalkan sidoo kale Israa'iil duqaymaha ay waday dhulka ay la sintay dhammaanba kaabayaashii bulshada, sida masaajidadii, dugsiyadii waxbarasho, goobihii caafimaadka, waddooyinkii muhiimka ahaa, iyagoo dagaalkaasina ilaa hadda ay ku go'doonsan yihiin oo ay ku dhibaataysan yihiin in ka badan 2 milyan oo qof oo xaalada halisa ku sugan. Ilaa hadda dhinacyadu waxay isku fahmi la'yihiin heshiiska, waxayna Xamaas dalbanaysaa xabajoojin rasmi ah oo waarta, halka Israa'iilna ay rabto xabajoojin wakhti koobana. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in Israa'iil ay ku fashilantay dhammaanba qorshayaasha ay dejisatay ee ay ku rabtay inay ku tirtirto Xamaas, iyadoo wax guul ahna aan ka gaadhin, halka sidoo kale wakhtigana dalal badan oo garabkeeda taagnaa oo Maraykankuna ugu weyn yahay ay dhabarka u jeediyeen uguna hajabeen marar badan inay bedeli doonaan siyaasaddii ay kula macaamilayeen Israa'iil. Cabdifataax Xared, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.